إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Cashirkeena caawa Suuratu Takaathur ayuu ka bilaabanaya, waana suuraddii 102aad. Sideed aayadood ayay suuradda ka kooban tahay. Suuradda waa makiya. Suuradahan badi aan ku dhex jirnay badankooda waa kuwii hijrada horteeda soo degay, intuu rasuulka Maka ku noolaa soo degay, inkastoo qaarkoodna ay khilaafyo ku jiraan. Yaquulu lmawlaa, bismi illaahi, magaca Allah aan ku bilownay, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariisto, Alraxiimi mid gaarina naxariistaaye, ayaanu ku bilownay suuraddani ama cashirkeenna. Qaala tacaala: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey dad yahow, attakaathuru, wax kala badsi ama wax badsasho ayaa idin mashquulisay, xataa inta zurtum aad ka booqateen, almaqaabira, qubuuraha ama xabaalaha aad ka booqateen. Kallaa, maya, ka daaya arrinka, sidaa ma ahin. Sawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan. Humma haddana kallaa, ka daaya oo ka jooga arrinkaa, sawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, caaqibata ee alhaakum, mashquulkiina aad is mashquuliseen oo isku mashquuliseen wax kala badsigu, waad ogaan doontaan mustaqbalkiina wixii ka dhasho. Kallaa, waxaa dhaba, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, ogaan yaqiin oo dhab ah haddaad ogaan lahaydeen, kuma aadan mashquuleen wey waxaad ku mashquusheen. Lawallah tarawunna, aragtaa oo aragtaan, aljaxiima aragtaan. Humma haddana lawallaahi tarawnaha, aragtaan oo aragtaan, cayna alyaqiini, aragti dhab ah aragtaan. Humma haddana lawallaahi tus'alunna, laydinka waraysay oo laydinka waraysay, yowmaidin, maalinta aad jaxiimada arki doontaan, can innaciim, nimcooyinkii adduunyada laydinkugu nimceeyey waa kuwii laydinka waraystaa. Nacam, aayaddani wuxuu ka canaananaya, suuraddani Rabbi wuxuu ka canaananayaa aadanahu wax aan dan u ahayn adduun iyo aakharaba uu ku mashquulay. Alhaakum ay ashghalakum, waxaa idin mashquuliyey, wakhtigiinna oo dhan idinka mashquuliyey, cibaadadii Allah idinka mashquuliyey. Attakaathur, takaathur waa waxbadsi oo tafaacul labada gees ka kala imaanayso. Wax kala badsi marka waxay noqoni wax kale badi isugu faan, wax kale badi isugu faan ayaa idiin mashquuliyey. Takaathurka inayn tafaacul lahaynoo oo ay tahay un attakathur, wax badsi, adduunye badsi ayaa idiin mashquulisay, ma ahee kala badsi baa idiin mashquuliyey. Waa laba macno oo labadaba ku fasirmi karaysaa aayadda. Nacam, xataa zurtum almaqaabira, ilaa aad ka booqateen baa la yidhi xabaalaha. Waxbadsigiinnii ama wax kala badsi isugu faankiinnii ilaa aad xabaalaha ka tagteen, ilaa aad qubuuraha ka tagteen. Macnaheedu laba sii way ku noqon imaan karaysaa. Mid waxa weeye intaad ka dhimataan oo aad qabri ka gashaan ayaad waxaa ku mashquusheen, inaad wax kala badsi isugu faantaan.
Iyo mahe inaad wax kala badsi ku tartantaan ayaa idiin mashquulay ilaad ka dhimateen oo aad xabaal ka tagteen. Macnaha labaadna waxa waaye xataa zurtum, faankiinnii aad isu faanayseen, kala sharaf badi, kala tiro badi, waxaad isugu faanayseen ilaa aad aabbayaashiin iyo awowyaashiin oo xabaalaha ku jiraa aad booqateen ood soo qaadeen warkooda. Xabaalihii maxaad u tagteen ood ahlilqubuur u soo qaadeen? Inaad isugu faantaan. Nacam, kala badsi ama kala badnaan. Kala badnaantan maanta sharci baa laga dhigay meelaha qaar oo intaas boynta kadaa la dhaho. Nacam, saddex canaana marka ka dambaysay oo yidhi Rabbi maya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Kalla uma kalla, kallaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen dhibka idinka soo gaaray arrintaasi kumaadan mashquuleen baa la yidhi. Kadibna aadanaha waxa ka dambeeyo oo ka war la'yahay oo dhaar lagu adkeeyo Rabbi tixay oo yidhi waxaa dhaar ah in aad arki doontaan jaxiima. Latarawunna, laamka dhaar uu dhigan yahay, jaxiimo waad arkaysaan, qiyaamadaa lagu arkayaa, xataa ahlu jannaadka way arkayaan, kuwa galay keliya ma arkayaan. Waad arki doontaan oo mar labaad waa dhaar inaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan aragti dhab ah, cayna alyaqiini, macna ru'yata alyaqiini, aragti run oon dhab ah ayaad indhaha ka qaadi doontaan ood arki doontaan. Kadibna waxaa laydinka waraysan doonaa nimcooyinkii adduunyadana laydinkugu nimceeyey, caafimaadkii laydinkugu nimceeyey, amnigii laydinku nimceeyey, awlaaddii iyo amwaashii iyo ahalkii laydinku nimceeyey, wixii ayaa laydinka waraysan doonaa. Halka aad geyseen waa layska waraysan doonaa. Alhaakum aan ku noqday, alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathuru, wax kala badsi ama kala badsi isugu faan ayaa idin mashquuliyey, xataa inta zurtum aad ka booqataan almaqaabira, xabaalaha aad ka booqataan ood gashaan ood dhimataan, ama aad ayagii faankoodii xabaalaha isla dhacdaan. Kallaa, canaan way maya, arrinku sidaa ma ahin. Sawfa mar dambe oo qiyaamo lagu jeedo ayaa taclamuun ogaan doontaan caaqibata tashaaqulikum, mashquulidda aad ka mashquusheen ciribteeda ayaad ogaan doontaan. Uma haddana mar labaad kallaa, ka jooga way oo arrintaa ma ahayn arrintu sidaasi. Sawfa mar dambe taclamuuna ogaan doontaan. Kallaa xaqan, hubaashi, low haddii taclamuuna aad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, sifa mawsuuf ilaa sifadiisii loo idaafeeyey wey, cilman yaqiinan, aqoon dhab ah haddaad ogaan lahaydeen wey. Low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen garan lahaydeen cilman yaqiinan, ogaal ama aqoon dhab ah haddaad ogaan lahaydeen, lama ishtaqaltum way kumaadan mashquuleen waxaad ku mashquusheen ee waxaad ku mashquuli lahaydeen cibaadada Allah. Nacam, latarawunna jawaab uma aha lowdii meesha ka horreysay, waa dhaar meesha ka bilaabanaysa hore u socotaay. Lawallaahi way waxaa dhaara alla ku dhaarani, latarawunna, latarawunna nuun tawkiid almuthaqal oo mubaashir aan ahayn way غayr mubaashir ah, waawga iyo nuunka dhexdooda nuun kale ku jiray. Latarawunna waawgii jamaciyaa la xadfay, labadii nuun midkoodaa la xadfay. Nacam, lawallaahi tarawunna aragtaan oo arka, macnaa waad arkaysaan ood arki doontaan aljaxiima ayaad arki doontaan. Nacam, uma haddana latarawunnahaa waad arki doontaan ayada, arag sidaad arki doontaan cayna alyaqiini, caynan aragti yaqiinan dhab ah ayaad arki doontaan.
Oo sifadii mawsuufkii baa sifadiisii loo idaafiyey. Nacam. Uma haddana latus'alunna, waxaa laydinka waraysan doonaa can innaciimi, nimcooyinkii faraha badnaa oo laydinkuga nimceeyey, tiro lagu koobi karayn, tayana lagu qiimeyn karayn. Nimcooyinkii waa laydinka waraysan doonaa, waxaad ku samayseen, inaad ka mahad celiseen iyo inaad ka abaaldarooteen. Rabbi oo idinka oga haddana idiin waraysanaya. Suuratu Attakaathur inta ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa Suuratu Alcasri. Suuratu Alcasri waa suuraddii 103aad, waa suurad saddex aayadood ka kooban, waa suura makiya ah oonan muran qabin. Nacam. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilownay. Allah Arraxmaani, naxariis guuda naxariistaa, Alraxiimi, mid gaarana naxariistaay, magaciisa ayaan ku bilownay. Qaala tacaala: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Suuraddan waa suurad gaaban, ha ahaatee waa suurad cajaa'ib lahoo duluc aad iyo aad iyo aad u weyn ama u culus xambaarsan weeye. Nacam. Rabbi wuxuu ku dhaartay alcasr, waawga waaw dhaareed weeye. Waalcasri ayaan ku dhaartay buu yidhi. Casirka zabinka oo dhan guud ahaan waa noqon karaya, adduunka guud ahaan waa noqon karaya, gaar ahaan wakhtigaa duhurka iyo maqhribka u dhexeeyana waa noqon karaya, salaada wakhtigaa la tukadana way noqon karaysaa. Wuxuu Rabbi ku dhaartay ayan kaana tayga ahaataba, Allah wuu dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Allah wax fudud ku dhaaran maayo, wax qiimo yar ku dhaaran maayo. Wuxuu ku dhaartay ina alinsaana, dadku, la fii khusrin, inay khasaaro ku sugan yihiin, inay khasaaro ku dhex jiraan baa dhaar ah, ilaa waxaan ka ahayn aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyeen, wa tawaasaw isfareen, bilxaqi xaqa isfaray, wa tawaasaw iisu dardaarmay, bisabri sabar iisu dardaarmay. Intaan ahayn intooda kale aadanaha khasaaray ku dhex jiraan. Nacam. Alinsaana waa jinsu linsaan, nooca bani aadamka la yidhaahdo dhammaantii waa khasaarsan yahay, ilaa intaa tilmaamahan dhowrka ah intii laga helay waxaanan ahayn: iimaan saxiixa laga helay, camal saalixa laga helay, xaqii oo laysfaro in lagu adkaysto, xaqa oo lisadana laysfaraaye. Waxaynan intaa ahayn, labada dambe waxaa soo galaya alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Inta intaa tilmaamood yeelatay maahane, intoodii kale oo faraha badnayd khasaare ayay ku jiraan. Waxaa laga wariyey Imaam Shaafici raximah llahu tacaala inuu yidhi: low tadabbara annaasu fi hadihi suura lawasacathum. Wuxuu yidhi dadka low ay u fiirsan lahaayeen suuraddani, ay u fiirsan lahaayeen, way ku filnaan lahayd. Waxay ku sheegtay aadanaha int wuxuu ku khasaari lahaa iyo wuxuu ku badbaadi lahaa. Juml hadal gaabanana lagu sheegay. Nacam. Rabbi wuxuu yidhi: waalcasri ayaan ku dhaartay, zabinkaan ku dhaartay, ama wakhtigaa ama salaadiisa ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, dadku waa dad guudkiisu, la fii khusrin, khasaare ayay gudaheeda ku jiraan oo ku dhex sugan yihiin, ilaa marka laga reebo aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wa camiluu sameeyeen, alsaalixaati acmaal wanaagsanna sameeyeen. Camalka wuxuu ku wanaagsanaadaa shuruudiisa markii loo oofiyo, markuu iimaanka horeeyo, markuu ikhlaas daacad loo yahay, dar Alla keliya loo sameeyo, marka shariicada Islaamka iyo sunnada Rasuulka uu ku qotomo. Markii ay shuruudaas u idlaato ayuu camalka saalix noqdaa oo aakharana anfacaa. Idan iimaan saxiix, camal saalix la yimaadeen, watawaasaw bilxaqi, xaqii isfareen inay ku dhaqmaan oo ku dhawaaqaan isfaray weeye, oo xumaha iska dardaarmiyey. Watawaasaw haddana isfaray bisabri, Suuradda waxaa laga dhadhansanayaa xaqa markaad faraysid oo dadka xaqa u sheegaysid, wanaagga u sheegaysid, aad xumaha kaga degaysid, inaan mar waliba aan gogol cas lagu fidinayn oo marar badan ay dhibaato kuga imaan karayso, hadal kharaari aflagaado kuga imaan karayaan. Marka mar waliba waxaa lagu faraya, lagu tusinaya inaad heegan u ahaato, waxayd ku gaashaaman lahaydna uu noqdo assabro. Nacam, sabarka qeybihiisa, hadday tahay cibaadada lagu sabro, haddii ay tahay xumaha iyo nafta rabitaankeeda oo laga sabro, haddii ay tahay maqaadiirta Allah oo xanuunka badan lagu sabraay. Idan afar qaybood ayay culammada u qaybiyaan sabarka. Suuratu al-insaanna intaa ayay noo sheegtay. Waxaa nooga xigtaa suuratu alhumaza. Masaaxifta qaar suuratu waylun likulli humazatin ay magaca ka dhigtay. Suuraddan humaza la yidhaahdo waxay ku magacaaban tahay humazatin, waylun likulli humaza. Suuratu lhumaza waa suuraddii 104aad, 9 aayadood ayay ka kooban tahay. Ayadana waa suura makiya, hijra horteeda soo degtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca Alla ayaanu ku bilownay. Allaha arraxmaani naxariis guuda naxariistaaye, alraxiimi mid gaara naxariistaaye, Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: waylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddada yaxsabu ana maalahu akhlada kala layunbadanna fi lxutama wma adraaka ma alxutama naaru allahi almuuqada alatii taطalicu cala alaf'ida inaha calayhim mu'sada fii camadin mumaddada. Nacam, waylun cadaab ama halaag kaa'inun wuxuu u sugnaaday likulli humazatin dhammaan xambadane, lumazatin ceebeen ama dhaleecayn badane, alladii midka jamaca uruuriyey maalan xoolo uruuriyey, wacaddadahu haddana tiro koobay oo meel ku weeleeyey, yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu in xoolihiisu akhladahu ay waarinayaan, uunan geeriyoonin, uunan aakhare la geynayn ayuu moodayaa. Kallaa, maya, ma jirto waytaa, arrinku sidaa ma ahin. Lawallaah yumbadanna lagu tuuriyey oo lagu tuuriyey filxutamati naarta burburisa la yidhaahdo, oo qofka burburisa oo shiidaay naarta waa kii lagu tuuraa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey rasuulka sharafta lahu maa waxa alxutamatu ay tahay, naarta magacaa leh waxay tahay iyo halisteedu maxaad ka taqaanow? Hiya naarullaahi weeye, waa naar Allah, waa naar Alla shiday, amarkii lagu shiday, almuuqadati la huriyey, mar waliba huraysaanon damayn, oo ah allatii midda tatalicu fananaysa weeye oo u dusayso cala alaf'idati laabta u dusaysa wey, inta jidhkii kale soo dhammayso wadnaha u dhacayso. Innahaa ayadu mu'sadatun waa tii lagu daboole, calayhim korkooda mid lagu daboolaya wey, fii camadin tiiro dhexdooda ayagoo ku jiro, mumadadatin ahoo la taagay ama la suray. Nacam, waxaa haydaarsan oo halaag iyo hoog ama cadaab daran u sugnaaday humaza way fucala, waa siiqatu lmubaalaqa, waa xambadane, mar waliba mabda'iisa iyo hawshiisaba xanta tahay, howhowhowdale ku hayo, hadalka aan hoos shucda ku hayo. Lumazana waa kathiiru lamzi, waa ceebeen badane. Waxaan soo marnay aladiina yalmizuuna almutawiciina, waa kuwa ceebeen badan oo dhaliilid iyo dhaawicitaan badan way dadka inay duraan wax ka sheegaan, kuwa ay weyl u sugnaaday.
Weylka cadaab guud ahaan waa noqdaa, ma ahee meel gaar ahoo tog oo cadaabka gudihiisa ugu kuleyl badan waa noqdaa. Wuxuu noqonaya kale oo kale hoog guul ahaanba iyo halaag. Marka waxay u sugnaadeen likulli humazatin, xan badana dhammaantii, lumazatin, duritaan badan. Nacam, xan iyo bani aadam duritaankiisa iyo wax ka sheegiisa un ku mashquulan. Alladii midka waykaa jamaca uruuriyey, maalan xoolo uruuriyey, wacaddadahu haddana tiro koobay oo kaydsaday weeye, oo xaqii iyo waajibkii lagu lahaa aanan ka bixin. Yaxsabu, jumlo istinaafiyana waad ka dhigi karaysaa, waxaa kaloo laga dhigi karaa xaale inay tahay yaxsabu, isagoo malaynayo, anna maalahu, xoolihiisa faraha badan oo uruursaday oo uu kaydsaday, akhladahu, inuu waarinayo oo geerida ka reebayo ayuu u haystaa way. Kallaa, waa maya, ma jirto taa. Kii waariyaay ma ahin xoolahaas iyo maalkaa, kii waariyaay ma ahin. Lawallaahi yumbadanna, waxaa lagu tuuri doonaa, lagu tuuri doonaa, fi lxutamati, naarta burburisa la yidhaahdo, naarta gudaheeda ayaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay oo ku baray rasuulka sharafta lahow, maa alxutamatu, xutama waxay tahay halisteedu maxaad ka taqaanaa wey, garan mayside, annagaa ku baraynay. Hiya ayada naarullaahi weeye, waa naarti Allah. Naar waa dab, dabka kii bani aadamka uu shidayd u adkaysan karayn, naar alla shiday, waxa lagu shidaalkeeda oo lagu shidayana ay yihiin dhagxaan iyo ooga bani aadan, maxaad u malayn kuleylkeeda intee buu la egyahay? Idan naarullaahi waa naarti Allah almuuqadati, la huriyey, huraysa oon marna aanan damayn, allatii midda tatalicu fananaysa way oo u dusayso, u dhaadhacayso, cala alaf'idati, qalbiga, qulubta ay u dhacay, oo ah lee qulubta naflaha gudahay ku jirtaa, oogadii kale ayaa ka koraysa oo ku dadaan, intay soo dhammayso intay kale qalbiga mid u dhacaysa wey, ilaa waa halkii kufriga uu ku sugnaa godkiisa uga gelayso. Innahaa iyadu waa mu'sadatun, mid ku daboolan weeye, calayhim korkooda ay ku daboolan tahay, gudaha ayay ugu jiraanoo dusha ayaa looga haruumay, fii camadin, xaal ay ku jiraan tiirar dhexdooda, mumadadatin, ohoo la taagay, oo naarta dhexdeeda ayay tiirarkan ku jiraan, tiirarkana ayagana gudaha uga jiraan, tiirar bir ah ama maar ah ayay iyaga gudaha uga jiraan, tiirarkana xaggee bay ku jiraan? Naartii dhexdeeda ay ku jiraan. Idan laba naarood way laba cadaabood ay ku dhex jiraan. Mufasiriin qaar waxay dhaheen camadkan la sheegay tiirar maahane, waa xergihii naarta dhexdeeda lagu xirxiray ku xirxirnaayeen. Nacam, suuratu alhumazana inta ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu alfiil, suuraddii maroodiga la yidhaahdo, maroodiga sheekadiisa lagu sheegay wey, suuraddii maroodiga warkiisa lagu sheegay suuradda ayaa nooga xigtaa. Suuratulfiil waxay ku magacaaban tahay biasxaabi alfiil, ereygaas fiil ah. Waa suuraddii 105aad darsiga Qur'aanka Kariimka ah, waana suura makiya muran la'aan, 5 aayadood keliya ayayna ka kooban tahay. Suuradda qiso gaabanay leedahay, waan arki doonaa. Bismillaahi, magaca Allaan ku bilownay, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariistaaye, Arraxiimi mid gaara naxariistaaye, Allaha magaciisa ayaanu ku bilownan kaashanay. Qaala tacaala: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Alam tara, soo ma ogid way rasuulka sharafta lahow, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka, rabbigaaga uu ku falay, Biasxaabi alfiili, qoladii maroodiga wuxuu Rabbi ku sameeyey aduga ma ogid miyaa? Alam yajcal, soo kama dhigin, kaydahum, hagartoodii, fii tadliilin, ba' iyo hoog soo kama dhigin, oo wa arsala, ku dirin, calayhim, dushooda, tayran, shimbilo, abaabiila, koox koox ama raxan raxan ah, tarmiihim, ku ganayso, bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, jili ka samaysan. Fajacalahum, Rabbi soo kama dhigin, ka casfin, sida bal, ma'kuulin, ahoo la daaqay, ay xoolo daaqeen, waxay daanka ku qaadeen iyo waxay ku istaageen ka dhigeen soo kama dhigin weysidoodii. Qoladan asxaabulfiilka waxay ahaayeen qolo ku soo duushay xaramka inay Kacbada dumiyaan u soo duushay. Sanadkuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhashay weeye. Dhalashadiisii in yar ka hor ayay ahayd baa la leeyahay. Aduu wax 2 bilood aan dhammayn ayaa u dhexeeyey, 50 casho iyo meelaha ayay sheegaan, ayaa dhacdadan iyo dhalashadii Rasuulka u dhexaysay. Marka qoladani waxaa hoggaaminay nin boqor ahaa, abbaanduulana ahaa oo Xabashi ahaa. Xabasha maxaa waxay u taqaanay Carabta intan ku irman baddan cas, inta ku irman oo aanan inta kale Suudaan bay u yaqaaneen, waxay inta ka jirana Zunuuj bay u yaqaaneen. Dadkan muuqaalka maariinta oo yara timaha jilacsan ayay Xabasho u yaqaaneen. Idan ninka markaa ninkaas wuxuu xukumi jiray Yaman iyo Xabasha ayuu isku haystay. Intaasoo boqorka ka wada xukumayay. Waxaa la yidhaahdaa Yamanu wuxuu ka dhisay kaniise aad iyo aad u weyn oo aada u qurxiyey. Ujeedkiisana waxay ahayd Carabtan u xajinaysa Kacbada inuu soo jeediyo oy halkaa u soo xajiyaan. Ilaa Carabta xataa jaahiliyadii way u xajin jireen xaramka. Markuu arrintaas sameeyey, nin Carabtii ka mid ah ayaa carooday oo intuu galay kiniisadiisii faraxumeeye ku cayaaray. Waxaa la yidhaahdaa saxruu ku wada tiray gebigeedaba. Gaalkii ahaa Abraha la dhihi jiray gaalka, arrintii buu ka carooday. Markaasuu ku dhaartay Carabta kiniisadii uu dhisay sidaa u gashay inuu Kacbadooda soo dumiyo. Waxay u qiiroodeen oo tani u xumeeyeen, u nijaaseeyeen, soo taa ma ahayn maseerkeeda. Wuxuu ku dhaartay inuu Kacbada soo dumiyo. Waa ka dhabeeyey, waa soo dhaqaaqay isagoo ciidan fara badan hogaaminayo. Dhowr jeer ee qabaa'ilkii Carbeed, qabiil qabiil ay ahaayeen, dhowr qabiilaa isku dayday, madaxdoodii duqoogdoodii isku dayeen, wixii oo dhan cagtuu mariyey. Wax uu qabtoo gacanta ku dhigooba kusii darsay ciidanka iyo wax ka cararay ayay kala noqdeen. Wuxuu soo socdaba Maka boodkeedu yimid. Marka waxaa duqka ahaa oo nabadoonka ahaa Cabdulmutalib oo Rasuulka awowgii ahaa. Marka meeshii uu yimid Abraha, magaaladii Maka boodkeeda soo degay, xoolihii magaalada Maka ka dareeray oo dhan oo gabagabo u taagan soo xariyey. Haddii xoolihii uu qabsaday, dadkii xoolaha lahaa baryay uga yimaadeen. Dadkii u yimid waxaa ka mid ahaa Cabdulmutalib. Markuu yimid wuxuu yidhi, "Ani geelaygaan rabaa." Geel ila 200, 200 meelahaas ayaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi, "Anigu geelaygaan rabaa." Wuxuu yidhi, "War soo duqi meesha ma tihid?" "Haa." "Oo Kacbadaadee baan ku soo duulay, geelaad i weydiinayso waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Inaa aniga geelaasaan leeyahay, Kacbadana Rabbi baa leh." Wuxuu yidhi, "Waxaan wax ma ahayna naga siiya labadiisa boqolaad." Wuxuu yidhi, "Geelaad waan kuu daynayaa, Kacbadana waan dumin rabaaye, dadkaada meesha iga kaxee." Cabdulmutalib Carabtii isugu yeeray, wuxuu yidhi, "Warixan waxaad awoodaan ma ahine, buuraha ka kora." Waay rag adeegsanaya maroodi u rabaaysan yihiin oo ciidamo u yihiin weeye, u raran yihiin, taangiyaashii u wataba ay yihiin maroodi.
Farsamo heerkaa ka joogay iyo Carabna geel keliya taqaanay, maxay iska reebayaan? Carab waa ka kala caratay, buurahay galeen. Abraha subaxii dambe weerar ku kiciyey ciidankiisii waddadan Mina Musdalifa iyo ka keenay Mina waddadeedii ku soo kiciyey. Intayn Minana soo gaarin, meel la yidhaahdo Waadi Muxasar oo Mina iyo Musdalifo u dhexaysaa, ilay dhanka Musdalifuu ka yimid, Mina dhankan waxay ka jirtaa Maka. Marka inuu meeshaan miro maro oo halkaas Kacbada ka galo, meeshaa markuu marayo ayaa waxaa ku yimid ciidan Allah u yaqaano, helikobtarro Ilaahay leeyahay oo weligood nimankaa ka horana la arag, gadaashoona aanan la arag, ayaa markiiba ku duldegay ciidankii. Waxaa cajaa'ib badan, helikobtarrada waa shimbiro. Shimbiraha waxay si shimbir kastaba wuxuu sidaa saddex dhagax, laba labada lugoodoo ku kala sido iyo midoo afka ku sido. Shimbir weliba wuxuu ku aadan yahay oo lagu qaybiyey hal qof. Raggii ciidankii taangiyaasha maroodiyaasha watay. Marka shimbirka dhagaxoo dhakada ka saaraya askariga maroodiga saarna, dhagaxii shimbirka uu afka ku hayey ama lugta ku hayey uu ku sii daayey ayaa sidii xabaddii qofkii kaga dusaya oo maroodiga dilaacinaya oo ka dusaya. Dam halkii bay ku ba'een. Kacbadii Allah sidaasuu ku badbaadiyey. Wax baktiyo meesha ku dhintay iyo wax raqdooda dheereeyo dib u cararay ayay noqdeen. Waxaa la yidhaahdaa ruux kama noqon abbaanduulihii Abraha oo dhaawacan oo shimbirtiisiina sidaa u dul socoto ayaa dhulkii dhacay. Asna markii dhulkii uu tegey ayaa lagu sii daayay rasaastii. Wixii oo dhan isaa u dambeeyey maxay noqdeen? Dakkon daakon. Kanuu marka Rabbi nooga warramayo waa kuwa meesha waxaad ka garanay dulmiga caaqibadiisa, ciribtiisa meesha u dambayn doonto. Qoladan mushrikiin ay ahaayeen, diin ahaan asaaba uga dhow, laakiin dulmigu ka badnaa, ilaa isaga masiixi buu ahaa, diin ahaan asaaba ka roonaa. Kuwan mushrikiin asnaam caabud ahay ahaayeen, laakiin daalimku ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabu. Nacam, qof la dulmiyey baryadiisa, alla baridiisa ma hakato, habaarkiisa lagama ceento. Nacam, tan kale waxay ahayd arrin uu Allah kacbadiisan ku badbaadinayay. Saddexaad waxay ahayd irhaasaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hordhacyada nabigan ku dhalan doono meeshani ka soo baxi doono, hordhacyo loo samaynay ahayd. Afaraad waxay ahayd daryeelitaan iyo dhaqaaleen uu Rabbi ku daryeelayo Quraysh oo nabigan ka dhalan doono. Nacam, dhacdada ayaa marka suuraddu ka warramaysaa, si kooban uu Rabbi uga warramay aan ku noqonno. Alam tara ay alam taclam, sowma ogid way rasuulka sharafta lahu, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka, rabbigaaga uu ku falay ku sameeyey, biasxaabilfiili, qoladii maroodiyada lahayd wuxuu ku sameeyey, sowma ogid wey. Alam yajcal, soo kama dhigin, kaydahum, dhagartoodii oo ay la doonayeen kacbadii Allah, fii tadliilin, ba iyo halaag soo kama dhigin, oo wa arsala ku diray calayhim dushooda tayran, shimbiruu ku dilay, shimbirahaasoo abaabiila koox koox u socdo, raab raab u soconayo buu Alla ku salliday, tarmiihim iyagoo ku ganayo, bixijaaratin dhagxaan, min sijiilin laga sameeyey. Sijiilka waxaa weeye dhoobadan la gubay oo la adkeeyey, waa midkaan dharyaha iyo ashuumadii aan ka samaysanno, jiliga Soomaalida u taqaano. Dhagxaan yar yar ah oo shimbirka afka lugaha ku qaadi karayo oo jili laga sameeyey wey. Waay waxaa la yidhaahdaa haddii uu kululaado ma jabo, dhaqsina ma qaboobo. Dhagaxan kale dab badan haddii lagu shido waxaa laga yaabaa inuu jajabo, haddii laga soo saaraan inuu dhaqsi qaboobo, laakiin kani dhaqsina ma qaboobayo, dabna ma jebin karayo. Fajacalahum, Allah wuxuu ka dhigay, ka casfin, sida bal ma'kuulin ahoo la daaqay oo ay xoolo daaqeen oo dhammaysteen oo aan waxba ka harin.
Sidaa oo kale oo Rabbi ka yeelay waxba kama harin. Nacam, waxaa nooga xigtaa suuratu Quraysh. Nacam, suuratu Qurayshna waa suuraddii 106aad. Liiilaafi Qurayshin ayay ku magacaaban tahayo. Qoladaas Maka deegaanka u badnayd, asalka u ahayd, ayaa Rabbi ku magacaabay. Suuraddii 106aad wey. Suurad gaabanoo afar aayadood keliya ka kooban wey. Waa suura iyadana makiya ah oo aan maran lahaynoo hijro horteeda soo degtay. Yaquulu tacaala: liiilaafi Qurayshin. Iilaaf laba macnay ku imaan karaysaa: caadaysiga Quraysheed, la qabsada Quraysheed awgii, ama liiilaafi Qurayshin, Quraysh uruurinteeda awgeed. Iilaafihim, uruurintooda ama la qabsigooda ay la qabsadeen, rixlata ashitaa'i, safarta xagaaga, iyo wa rixlata asayfi, safarta jilaalka. Taa awgeed falyacbuduu, ha u caabudeeno, rabba haada albeyti, gurigan Kacbada lagu jeedo rabbigii ha caabudeeno, alladii rabbigii atcamahum, ka quudiyey, min juucin, juuc haystay oy ku jireen Allah ka juuc ka quudiyey oo ka saaray, wa aamanahum, ka nabadgeliyey, min khawfin, cabsi ay ku sugnaayeen oo dunida dacalahooda ka jirtay Allaha ka amnigeliyey oo meeshan ammaanka ee dejiyey. Nacam, ilaaf in laga keenay min alifa, min alifa waa barasho iyo la qabsi, ama in laga keenay min alta'liif, isu soo dumitaan, isu keenitaan. Idan haddii aan ta'liifka keenno waxay noqoni, nacam, isu keenka iyo ilaalinta Quraysh. Min alifa haddii la keenana barashada iyo caadaysiga way ay barteeno. Maxay barteen? Labadaa safaroodoo sanadkiiba ay galaan. Sanadka xilli qabow iyo xilli kuleel unbuu ka kooban yahay. Guga iyo xagaagiisa xilli qabow bay isku yihiin. Dayrta ama diraacda sada u taqaanid iyo jilaalkeeda ama raxidkeedana xilli kuleel bay isku yihiin. Dhulkaana waad garani kuleelkiisa. Idan xilliga qaboobaha ah waxay u safraan dhulkan Yaman, oo xilliga kuleelaha ah safartiisa ay dhib badan tahay, aada u kulul, koonfurta weeye. Xilliga qaboobaha, xagaa iyo jilaal iyo guga la joogana, waxay u safraan xilliga kuleelahaan rabaa oo jilaalka aada u kululna, dhulkan Yaman aaday u kulushahay, waxay u safraan halkaas iyo Shaam, dhulkaas qabow ayay u safraan. Idan dhulka qabow xilliga kuleelahay u safraan, dhulkan kululna xilliga qaboobaha ayay u safraan. Idan labadaas safarood ayay sanadkii geli jireenoo waxalla wixii dunida badeeca ka kala timaado ayay quud haddii ay tahay, hadday hunguri hugi tahay, waxaas ku noolaayeen oo ka keensan jireen. Ganacsigooda waxaasuu ku saabsanaa. Idan taas weeye waxa ay la qabsadeen oo ay barteen. Idan labadoodan safarood oo ay la qabsadeen oo ay ku nool yihiin noloshooda u ah wabdhaxaad u ah, taa awgeed rabbigooda ha u caabudeen ay noqon. Taa awgeed liilaafi laamka maxaad ku tacallujisay? Falyacbuduuda ka dambaysaa. Waxaa kaloo bannaan suuraddii hore aakhirkeeda in lagu tacallujiyo. Suuraddii hore aakhirkeeda, ilay culamo qaar ay yidhaha labada suuradood waaba isku mid, oo waxay noqonaya markaas Allaha qoladaas maroodiga wuxuu u baabi'iyey liiilaafi Qurayshin, Quraysh iyo sukeenkeeda iyo uruurinteeda awgeed ayuu kuwa u baabi'iyey. Ilay maalinkaa haddii cagta la mariyo Kacbadii isu keenaysay isugu imaanayeen, cagta la mariyo dib iskuguma imaadeen, way kala dhumi lahayn. Idan Quraysh iyo sukeenkeeda iyo isu dumitaankeeda awgeedoo Rabbi kuwa u baabi'iyey. Qolana taasay ku tacallujeen, waana lagu tacallujin karaya. Nacam, waxaan maraynaa liiilaafi inay tahay Barashadooda iyo caadaysigooda labada safar ay ka caadaysteen. Liiilaafi Qurayshin, caadaysiga Quraysheed, iilaafihim ta hore lagu xoojiyey caadaysigooda ama la qabsigooda, rixlata safarta ashitaa'i xagayga ay la qabsadeen oo Yaman u safraan, iyo wa rixlata asayfi safarta jiilaalka oo ay Shaam u safraan oy la qabsadeen awgeed. Falyacbuduu, ha u caabudeeno. Yay caabudayaan? Rabba haada albeyti. Hada albeyti maaha, beytka waa uun inagoo kale ah, uun Allah sharfay weeye, in la caabudaayo lagu dhaartay ma bannaana. Idan ha caabudeeno rabba haada albeyti, kacbadan rabbigeeda ha caabudeen, alladii rabbigii acamahum ka quudiyey oo ka arsaaqay min juucin gaajo haysatay. Waa dhulkooda waxba kama soo baxayn, lama degaan buu ahaa. Idan allihii ka quudiyey juuca oo risqi thamaraatu kulli shay meel kasta uga keenay ha caabudeeno. Wa aamanahum, haddana ka ammaangeli, ka badbaadiyey min khawfin cabsi dunidaba haysatay, waa iyaga keliya ayuu Rabbi ku manaystay halkaa uu dejiyey. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Dadka dhinacyahoodaa laga dhifsanaya oo la dilaya oo la dhacaya, iyagase maxay ku ammaan galeen? Xataa safarahoodan ay meelaha dheerdheer u safrayaan, Shaam u safrayaan, Yaman iyo koonfurta halkaa u safrayaan, maadaama haddiiba la ogaaday inay yihiin reer Maka, waxaa la yidhaahdaa kuwan dadkii Allah weeye, wax taabanayo ku dhacaya ma jiraan. Idan waxay ku badbaadeen waxa weeye dejinta uu Allah halkaa dejiyey. Nacam, suuratu Qurayshna inta ayay nooga dhammaantay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Almaacuun, suuradda la yidhaahdo Maacuun, magacaasaa lagu dhex sheegay ka ay ku magacaaban tahay. Suuratu Almaacuuna waa suuraddii 107aad weeye, 7 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Almaacuun waa makiya sida loo badan yahay, wax waradhena waa jiraan. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilownay. Allaha Arraxmaani naxariis guud ee naxariistaay, Arraxiimi mid gaara naxariistaay, Allaha magaciisa ayaan ku bilownay. Nacam, qaala tacaala: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Ara'ayta, ka waran way rasuulka sharafta lahow, alladii insaanka yukadibu beeninayo biddiini abaalmarinta aakhara beeninayo, fadaalika kaa alladii waa midka yaducu riixayo alyatiima agoonka riixayo, dulminayo, ku xadgudbayo, oo walaa yaxudu annaasa dadkana aanan farayn oonan ku gubaabinayn calaa tacaami almiskiin, miskiin waxsiintiisana aan dadka ku gubaabinayn ama aan ku boorinaynin. Fawaylun cadaab lilmusalliina ayuu u sugnaaday kuwa tukadaa. Waa kuwee? Aladiina kuwa hum iyaguba saahuuna halmaansanoon ka warhaynin can salaatihim xagga salaadooda aan ka warhaynin, salaaddii kuuskeedaba way maahane fii salaatihim ma ahin. Hum kuwaas aladiina waa kuwa hum iyaga yuraa'uuna istusinay weeye, dadka istusinaya waxay u tukanayaan, u soomayaan, u salaadayaan, u sadaqa bixinayaan, dad istusintiisa weeye. Wayamnacuuna reebayo, u diidayo almaacuuna alaabta yaryaroo maacuunta la yidhaahdo ammaanaynteeda iyo kala adeegsigeedana diidan wey. Waxaa lagu tilmaamaa kuwa inay munaafiqiin yihiin. Waa suuradda laba qolo inay ka hadashay, gaalka geedkiisa ku taagan iyo uurka gaalahan munaafiqiinta ah. Gaalku waa midkan bannaanka taagan oo aakhiradaba inkiray, yukadibu biddiin, wax aakhire la yidhaahdo, isa soo nooleen iyo abaalgud la yidhahdaba bannaanka ka taagan oo diidan.
Waa midka bannaystay agoonka dulmintiisa, waa midka miskiin wax siintiisa aanan ogolayn. Wuxuu isaga wax sii iska badaaye, xataa wuxuunan karayn dadki inuu yidhaahdo war miskiinkaa waxa la siiyo, ay dhibka ku tahay wey. Nacam, kuwan kale salaadahana tukanayo, salaadahoodina ka warla. Saahuuna fii salaatihim lama dhihin, can ayaa la yidhi. Haddii ay tahay aladiina hum fii salaatihim saahuun haddii ahaan lahayd, dhammaanteen salaadeenna dhexdeeda waan sahweynaa. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sahwiyey salaada dhexdeeda. Waa sahwidiisa ummaddanay naxariisu aheedoo tacliina lagu baranayay. Haddii la sahwiyo wixii la sameeyey ayaa lagu baranayay sahwidii rasuulka. Idan fii salaatihim haddii ay tahay wax badbaadaba lama arkeen. Kuwan salaadii dhanba ayay halmaansan yihiin weeye, wakhtigeedii ayay halmaansan yihiin, arkaanteedii iyo shuruud iyo aadaabteedii bay ka warla yihiin. Halmaan caadiya ma ahin, halmaan alla addoon uma qabto, looma ciqaabayo. Marka waa ka warla'i wey, gebigoodaba way moog yihiin. Nacam, waa kuwe? Waa kuwa dariska waxyaalaha iskaga baahdo oo kala adeegto maacuuntana xataa isu diidow. Nacam, ara'ayta ka warran way rasuulka sharafta lahow oo la yaab way, alladii insaanka yukadibu beeninayo biddiini abaalmarinta aakhirada beeninayo. Abaalmarinta keliyaad ma beenisane, aakhirada dhan buu beenisan yahay. Fadaalika ka annaga kuu sheegayne, alladii waa midka yaducu riixay way oo qasbayo oo xoogayo alyatiima agoonka xoogayo, xoolihiisa qaadanayo, oo walaa yaxudu aanan ku boorinaynin hayrahu inta kalena calaa itcaami almiskiin, miskiin quudintiisa aanan faraynin way. Idan intani waxa weeye addoon alla wax ma tarin, inta dambena alla ma caabudin weeye. Fawaylun wuxuu u sugnaaday cadaab daran lilmusalliina kuwa tukada, aladiina kuwa hum iyagooba saahuuna halmaansanoo ka warla way oo moog can salaatihim xagga salaadoodaba moogo ka warla. Kuwa tilmaan dheeraade waa aladiina kuwa hum iyaga yuraa'uuna istutusa way dadka fii cibaadatihim, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Rabbi meel kale soo sheegay salaadaha ay tukadaan dad unbaa isku tusiyaan maahane dar alle uma tukadaan. Bisha ay soomaan Ramadaan dadka unbaa inay sooman yihiin istusiyaan mooye dar alle uma tukadaan oo ajar ma filanayaan, waayo maba rumaysna. Waxa ay bixinayaanoo xoolo ah dar alle uma bixiyaane, dadka ayay istusiyaan inay muslimiin wax bixiya yihiin keliya. Idan waxoodoo dhan waa daahir mooye wax u qarsoonoo uurka uga jiraay maba laha. Wayamnacuuna waa kuwa u diidayo almaacuuna adeegta alaabta adeegta kala adeegashadana kuwa diida weeye oo deriska u diido oo ka reebo. Astaamaha lagu yaqaano waa taa. Suuratu Alkawthar ayaa nooga xigtaa. Suuratu Alkawthar waa suurad aada u gaaban, waxaaba laga yaabaa Qur'aanka suurad uga gaaban inay noqotaaba. Saddex aayadood keliya ayay ka kooban tahay. Lafdigan Alkawthar ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Alkawthar waa makiya, hadal ma laha, waana suuraddii 108aad. Suuratu Alkawthar oo bilaabanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Allah ayaan ku bilownay wey. Allah Arraxmaani naxariis guud ee naxariistaaye, Arraxiimi mid gaarana naxariistaaye ayaanu ku bilownay suuradda. Qaala tacaala: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Inaa annaga acdaynaaka ku siinay rasuulka sharafta lahu alkawthar ayaan ku siinay. Fasalli tuko lirabbika rabbigaaga keliya u tuko, wanxar gowrac lahu isaga keliya u gowrac. Inna shaani'aka midkaa ku nacayb huwa isaga ayaa ah alabtaru ciriblaawe saa dabargo'ana ah. Nacam, waxaan ku siinay alkawthar. Kawthar waa khayraad fara badan.
Khayraadkaas waxaa ka mid ah webi magacaanba leh oo Kowthar la yidhaahdo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siiyey, ummaddiisa cabi doonto aakhirado. Ya webi oo koobaabta dhinacyihiisa yaallaaye ummadda ku cabti looga talagalay, xidigaha cirka ka badan yihiin. Webigaa weeye, dhoonqadiisa ay miski ka odog tahay, biyihiisa caano ka cad yihiina la yidhaahdaa, malabna ka macaan yihiin. Webigaa way Kowtharka. Waxaa kaloo khayraadka la siiyey ah nebinimada, Qur'aankan la siiyey, shafaacadii weyneed oo lagu gaar yeelay. Idan khayraad fara badan oon tiro lagu soo koobi karayn ayaan ku siinay wey. Nacam, ee fasalli, tuko. Salaadda ciiddaa loo jeedaa iyo mahee salaad oo dhan baa loo jeedaa? Waxaa saxan salaad oo dhan baa loo jeedaa. Salaad oo dhan tuko oo dar Allah keliyana u tuko, dad istusna ha u tukanin. Wanxar, gowrac, ama gowracii ciidda ha noqdo ama gowrac qurbaan oo dhan ha noqdee, lirabbika way asna rabbigaaga daraaddii u gowrac oo magaciisa ku gowrac haddana. Nacam, waxaa bishaaro ah kan adiga kuuga sheegay inaad farac la'dahay, inaad dabar go'an tahay kuuga sheegay, isagaa dabar go'an oo khayr oo dhan ka dabar go'an. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilashiisii wiil ka mida markuu dhintay, Qaasim ninkan dhihi jiray, Ibraahimna markaa uunanba dhalan, ayaa waxay yidhaahdeen odayaashii Qureysheed qaarkood: "War ninkan warkiisa iskaba daaya, isaga ayaaba dabar go'ane." Macnaha farac kama tegin ay u jeedaan. Hebeluu ahaa iyo Caasim ibnu Waa'il buu ahaa iyo hebel hebel buu ahaa, magacyo badanaa sheegaan. Ku ahaadaba Rabbi baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Kan ku neceb oo diintaada neceb oo shakhsiyaddaada neceb oo sidaa ku leh, isagaa dabar go'na ahoo." Muxuu ka dabar go'an yahay? Khayrka. Nacam, innaa annaga actaynaaka ku siinay. Actaynaaka waa kelima, alkowtharna waa kelima. Kelima barkeed in kelime lagu gooyo macallinow kuma saxnid. Innaa actaynaaka alkowthara hadduusan cunuga isku qaban karayn, innaa actaynaaka alkowthar hadduusan wadan qaban karaynin, kelimaba iskeeda u bar. Innaa actaynaaka markii uu barto, marka dambe saa isku darsanaya. Marka Englishna baryahan soonama dhahayn "I am", soo mahan? Marka dambe say dhahayaan hee. Marka tan waa sida marka dambe isku baran doonaa, isku dhehi doonaa innaa actaynaaka alkawthar. Laakiin marka hore ha qaldin, waxaad ku tiraahdaa anna actaynaaka alkawthara. Nacam, ku noqonay. Allah ayaa ku yidhi: innaa annaga oo rabbigaaga ah ayaa actaynaaka ku siinay oo kugu deeqnay alkawthara, khayr fara badan ayaan kugu deeqnay. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaaga dartii u tuko, wanxar, gowrac, lahu, isaga keliya u gowrac. Suurat Alancaam waxaan ku soo marnay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii liman? Lilah laa shariika lahu. Haddana wabidaalika ha kaa way kaan lay faray. Idan Allah daraaddii u tuko, sidaad salaadaba isaga ugu tukanaysid, gowracana isaga ku koob way sidaa oo kale. Ina shaani'aka, kan ku neceb, mubqiduka way midka ku neceb, huwa isaga ayaa ah alabtaru, midka dabarka go'an ama midka khayr laa oo cirib laabaha ah isaga weeye, ayuu Rabbi yidhi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Alkaafiruun ayaa nooga xigtaa Suuratu Alkawthar. Suuratu Alkaafiruuna waa suuraddii 109aad tartiibkeeda Qur'aanka Kariimka ah. Lix aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Alikhlaasna waa la yidhaahdaa, Suuratu Almacaabidna waa la yidhaahdaa. Bismi illaahi waxaan ku bilownay magaca Allah, Allah Arraxmaani naxariis guuda naxariistaay, Arraxiimi mid gaare naxariistaay. Bismi illaahi ba'da ku jirtaa xarfu jar wey, laazim inay mutacallaq yeelataa way. Waxay ku tacalluqaysana waad u qadari karaysaa, waxaad ku bilaabi karaysaa abda'u, astaciinu, actamidu, hadbaa lafdigii maca ficilhoo munaasabo ah ayaa aad u qadari karaysaa. Nacam, taqdiiraadda marka waxay ay ku doodaan culammadu inaan ficilka soo hormariyan iraahdo abda'u bismi illaahi, Iyo ina meehe kow magaca Alla ka bilaaboon iraado bismillaahi abda, iyaa wanaagsano? Labadood yaa fiican? Nacam, in badan waxay dhahaan waxaa wanaagsan in kow waxa afka ka soo baxay u noqdo magaca Allah, oo ficilka qadarka ley midkaada dhankaadaad ka keensatay uu dambeeyo. Calaa kullin, ama dheh abda'u bismillaahi, afka inaad ka tiraa maanta laabtaad ka dhehi karaysaa, ama bismillaahi abda, way kuu furan tahay. Aan ka gudubnay. Qaala tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahow, suuraddan waa makiya, suuradihii horteeda soo degay ka mid tahay. Ku dheh waye gaaladu: yaa ayuha alkaafiruun, gaalooy, laa acbudu, ma caabudahayo, maa waxa tacbuduuna aada caabudaan idinku filxaal, walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudihayo haddadani maa Allaha acbudu aniga aan caabudihayo, walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudi doono maa asnaamta cabadtum aad idinka hore u caabudeen, walaa antum idinkuna ma tihiin caabuduuna kuwa caabudi doono, maadaama gaalnimaba aad ku sugan tihiin, kuwa caabudi doonana ma tihiin mustaqbalkiinnu maa Allaha acbudu aniga aan caabudi hayo. Lakum waxaad leedihiin diinukum, diinku sheegiinnu, caadooyinkiina aad leedihiin, aniguna waxaan welihi aniguna waxaan leeyahay diini, diintayda xaqa ah oo diin Allah soo dejiyey ah ayaan aniguna aan haystaa oon ku caabudi Allah. Meel aan iskugu imaanayo ma jiraan. Waxaa la leeyahay iyagaa waxay u keeneen gorgoro ah in wax laysku darsado. Markay wax waliba isku dayeen, handadaad isku dayeen, xoog iyo xiilad waxay hayeen inay xaqan ishortaagaan isku dayeen oo ku fashilmeen, ayaa waxay isku dayeen haddana dhowr jeer gorgoro dhowr nooca. Gorgorooyinkii la galeen waxaa ka mid ahaa inay yidhahdeen: warniyahow, haddii aan iskar waynay, na soo raaci diiday, annaga aanaan ku raaci karayn, waxaan isku darsanno, sanad aan kula caabudno macbuudkaaga, adna sanad kuweena nala caabud. Jawaabtii Rabbi baa bixiyey. Ku dheh baa la yidhi, magacooda oo murduxan horta sanka ka mari, waxba hoo gabina, waxaad ku tiraahdaa gaalooy. Nacam, qul ku dheh waay rasuulka sharafta lahow, lihaaulaa'i alkufaar, gaaladaas reer Quraysh waxaad ku tiraahdaa: yaa ayuhaa hoy kuwan alkaafiruuna gaalada ahow, laa acbudu ma caabudi hayo haddadan filxaal, haddadan anigu ma caabudi hayo maa asnaamta oo tacbuduuna aad caabudi haysaan haddadan, waxba iskuma keen jiraan haddadanba. Walaa antum idinkuna haddadan ma tihiin caabiduuna kuwa caabudi hayo maa Allaha acbudu aan caabudi hayo. Idinkan hadda ma caabudi haysaan oo asnaamaad caabudi haysaan, haddadan waxba iskuma lihin. Wax aad caabudaan oo asnaam aniga ma caabudi hayo, Allah aan caabudayana idinka ma caabudi haysaan oo asnaam baad caabudi haysaan. Maxaa noo haray mustaqbalka? Walaa ana aniguna ma ihi oo ma ahaan dooni caabidun mid caabudi doono maa waxaa cabadtum idinka aad horey u caabudeen oo asnaamta ah, kii dib u caabudaa miihi. Walaa antum idinkuna ma ahaan doontaan caabiduuna kuwa caabudi doono, maadaama aad mabda'an gaalnimo haysataan, kuwa caabudi doono oo oggolaan doono ma tihiin maa ah Allaha acbudu aniga aan caabudihayo, kuwii dib u caabudi doono ma tihiin idinkuna. Haddaba waxaan iskugu imaan karayn, lakum waxaad leedihiin ood ku dheggan tihiin diinukum caadooyinkiinna, weliya aniguna waxaan leeyahay diinii, diinta Rabbigay ayaan leeyahay oo xaqa ah. Wixiina waa shirki iyo gaalnimo, waxaygana waa iimaan iyo tawxiid, meelaan iskugu imaanayo ma laha. Cibaaradaas in badan dad muslimiin ahoo mas'ale diina ku dooday ayaa is yidhaahda munaasab maaha, munaasab maaha, gef weyn aad u weyn way. Markii aad tiraahdo laka diinaka waliya diina aad tiraahdo, Ama adaa diinta iska bixiya ama asaa diinka ka bixisay. Marka erey sahlanoo ma aha qof muslim ah oo laa ilaaha ila Allah u dhahayo lagu yidhaahdaye ma ahayn. Wixii kalead u kala duwantihiin, waxaad u kala duwantihiin sheeg, laakiin lakum diinukum waliya diin waa arrin aad halis u ah muslim in lagu yidhaahdo. Aan ka soconno suuratu Alkaafiruun. Inta ay nooga dhammaatay, waxaa nooga xigtaa suuratu Nasri oo suuraddii 110aad ah, saddex aayadood ay ka kooban tahay. Suuratu Nasri waa madaniya, hijro gadaasheeda ay soo degtay. Baaq bay ahayd rasuulka looga baaqay calayhi salaatu wassalaam in muhimmadiisii hawshii adduunye ay ka dhammaatay oo safartii aakhara u diyaarsaday looga baaqayay ahayd, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku cabiray, Cumar ibn Alkhataabna radia allahu canhuma uu ku raacay. Idan waa suura madaniya ahoon maron qabin madaniyadnimadeeda oo inaan dood ka jirin weeye. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilownay. Allah Arraxmaani, naxariis guud ee naxariistaay, Alraxiimi, mid gaar ee naxariista ayaan ku bilownay. Qaala tacaala: idaa jaaa nasru Allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh inahu kaana tawaaba. Idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, gargaarkii Allah oo islaamkii guulaysto, gaalo ka guulaysto, waalfatxu, furashadii Makana ay timaado oy gacan muslimiin islaam soo gasho, wara'ayta, aad aragtid rasuulka sharafta lahow, annaasa, dadkii oo yadkhuluuna uu soo gelayo, fii diin illaahi, diintii Alle uu soo gelayo, afwaajan, horin horin, koox koox u soo gelayo, meeshii keli keli u soo geli jireen koox koox u soo gelaya haddaad aragtid, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, mahadinta rabbigaaga adigoo ku darayo, wastakfirhu, dembi dhaafna ka weydiiso, innahu rabbi kaana wuxuu yahay tawaaban, towba aqbalid badane wey. Nacam, haddaad aragtid saddexdaa arrimood oo hore, sahaydaada xirxiro way diyaarso. Markaad aragtid gargaarkii Allah oo yimaado oo muslimiintii guulaysteen, markaad aragtid muslimiintii oo Maka qabsaday, markaad aragtid dadkii oo koox koox u soo muslimaya, beri hore hal hal baa loo soo muslimaya, laba labo, qabiil dhan ayaa erga soo dirsanaya oo islaamnimadooda iclaaminaya, taa markaad aragtid, muhiimadaadii adduun waa dhammaatay. Hawsha adduunyaha ka hayay maxay ahayd? Atabliiq, ummaddan inuu diinta gaarsiiyo, dacwadan inuu baahiyo. Haddaad aragtid dacwadii oo lasoo wada galay, dadkii diinta qaatay, halkani howl kuuma taallee, diyaar garow wey. Nacam, idaa jaa'a, markuu yimaado, nasrullaahi, gargaarkii Alla uu yimaado, oo walfatxu, furashadii Maka ay timaado, oo muslimiintii guulaystaan oo gacan sarreeyaan, gaalo oo dhanba laga gacan sarreeyo, oo wara'ayta, aad aragtid, annaasa, dadkii oo yadkhuluuna uu soo gelayo, fii diin illaahi, diintii Alla uu soo gelayo, afwaajan, koox koox uu soo gelayo, haddaad intaa aragtid, fasabbix, tasbiixso oo subxaana Allaahi dheh, bixamdi rabbika, adiga oo ku lamaanayo ku darayo mahadinta rabbigaaga oo nimcooyinkiisa aad uga mahad celinaysid, wastakfirhu, dembi dhaafna ka weydiiso, innahu rabbi kaana wuxuu yahay tawaaban, towba aqbal badane weeye. Nacam, intaas suuratu Nasri baa nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Lmasadi. Suuratu Lmasadi waa suuraddii 111aad, shan aayadood ayay ka kooban tahay. Maka ayay ku soo degtay, hijro horteeda ay soo degtay, waa makiya. Suuraddan sabab nusuul bay lahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwada 3 sano markii uu qarsoodi ku waday oo qof qof dadka uga yeerayey, markii ay muslimiintii in xoogaa dhammaadeen oo yaro xoogaysteen, welina laga gacan sarreeyo, Maka la joogo, jahara bidacwa, wuxuu kor ula dhawaaqay dacwadiisii, bannaanka ayuu keenay, shaacu ka qaaday. Shaaca ka qaadkiisii waxaa ka mid ahaa margoor subax ah oo buurtan Maka ku dheggan, xaramka ku dheggan, Buurtaas Jabal Safaa uu koray oo qolo qora ugu yeeray, cid cid uga yeeray, war reer hebelow, war reer hebelow, war reer hebelow, war reer hebelow, goor aroora. Carabtana waxay ahayn dad col ku joogaas marin waliba dhawaaqa saacaddaas oo kale. Waa baadiyaheennii oo waa waray, waa waray laga dhex yiray. Halkii ayay ku wada yaaceen. Markay u yimaadeen ayuu wuxuu ku yidhi, haddaan idiin iraado buurtan salkeeda ayaa col iduulaan idinkaga soo baxaya, ma i rumaysanaysaan? Haabay yidhaahdeen, been kugamaan baran. Wuxuu yidhi, haddaba fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba waxaan digniin idinkaga digayaa cadaab daran oo daran oo cadaab Allahoo imaanaya. Markuu warkaa ku yidhi, waxay ka filanayeen maheen, inta kale aamuseen. Oday dhib badnaa oo adeerkii ahaa oo la dhihi jiray Abulahab, naanaysaa u ahayd Cabdulcuza la dhihi jiray, ayaa dadka ka soo dhexbaxay oo yidhi, tabban laka alihaadaa jamactana. Wuxuu yidhi, jab kugu dhacayay, mataa ayaad nooga yeertay? Riwaayada qaar alihaadaa dacawtana, matee ayaad nooga yeertay buu yidhi. Warkii uu isaga yidhi oo habaar oo Alla nooga jawaabay. Nacam. Qaala tacaala, tabbat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablun min masad. Tabbat, nacam, tabbat ha halaagsanto wey, yadaa abii lahabin, lamada gacmoodoo Abilahab ha halaagsameeno, watabba wuuba halaagsameye. Maa aghnaa ka deeqi maayo, canhu xaggiisa, maaluhu xoolihiisu, iyo wamaa wixii kasaba uu tacbaday oo owlaadaho dhalay, kama deeqayaan way cadaabka Rabbi. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran buu geli doonaa, daata lahabin olol leh ayuu geli doonaa. Wasataslaa waxay geli doontaa imra'atuhu haweenaydiisa, xamaalata alxatabi, xaal ay tahay tii xaabada xambaarsanayd, fii jiidihaa surkeeda ama luqunteeda waxaa ku jira xabluun xerag, min masadin hoos soohan ama min masadin dhuurar ah laga soohay. Naam. Abulahab nin dhib badanuu ahaa, gaalkii ugu dhib badnaa waa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku markuu dacwo u baxo oo carabtaas dhex kaco, gaar ahaan xilliga ay xajka u yimaadaan oo kaambiyaal kala duwan ay degaan, ayuu qolo kastaba kaambigooda uga tegi jiray oo diinta Allah dacwadaas uga yeeri jiray. Isagana waa daba socon jiray oo dhihi jiray, wiilkan anaa garanaya, adeer baanu ahay, nin waalan weeye, nin fidnaysan weeye. Waxaasuu ka daba wadi jiray, yuusan fidnaynin, sidaasuu dhihi jiray. Haweenaydiisa Umu Jamiil la dhihi jiray, haweenay dhib badan ay ahayd. Abuu Sufyaan walaashii ayay ahayd, iyadana qof dhib badan oo rasuulka si gaar u dhibto, xataa waddada uu maro habeenkii qodxaan ku daadisa ay ahaan jirtay baa la yidhi. Marka waa kuwaan Rabbi isla leeyahay labadooduba 15 qarnaan hadda la akhrinhayaa inay labadoodaba naar ku waarayaan oo wax ka badbaadin kareen aanan jirin. Nacam. Rabbi wuxuu leeyahay, tabbat yadaa abii lahabin. Tabaabka waa naqaanaa, ilaa tabaaban soomeen, tabaabka halaag weeye. Waxaa halaagsamay oo hoogay labada gacmood oo Abulahab. Labadiisa gacmood gaar ahaan loogama jeedo, isaga dhan baa halaagsamay. Way gacmaha sida badan waxaa looga cabiraa, sida badan qofka wuxuu wax ku qabtaa gacmaha. Idan Abulahab wuu halaagsamay wey, ama ha halaagsamo, tan hore waa habaar, ha halaagsamo, tan dambena watabba wuuba halaagsamay, wuuba halaagsamay, ha halaagsamo. Kadibna xoolihiisan iyo wiilashiisa uu ku faanayo oo u malaynaya ciidan iyo cuduud wax u qaban karaan, waxba uma tari doonaan. Wuxuu geli doonaan, ku waari doonaa waa naarta noocaas ah. Haweenaydiisa xamaalatulxatabina waa la akhriyey, xamaalatana waa la akhriyey. Xamaalatu haddii la akhriyaa waa caddahayo, hiya xamaalatulxatabi wey.
Qoryahan xamxaabadan ay gurayso waa maxay? Dhowr siyood bay culammadu ku fasireen. Qaar waxay dhaheen naarta dhexdeeda ayay xaabo ku guri doontaa, lagu ciqaabaya. Naarta dhexdeeda ayaa lagu xujaynaa ee xaabo hor iyo gadaal u wadi doontaa. Qaarna waxay dhaheen maya, qodxihii ay rasuulka u dhigi jirtay oy ku dhibi jirtay, waddada uu maray ay u dhigi jirtay ayaa xaabo naareed looga dhigaya aakhirada. Nacam, kay noqotaba tacbiiraad badana sheegan, muhim ma aha. Ayadana naarta ayay la geli doontaa. Ku noqono. Tabbat, ha halaagsameena wey, yadaa Abii Lahabin, labada gacam oo gaalka ah. Watabba, wuuba halaagsamee. Maa aghnaa, kama deeqayo. Maadiga waa mudaaric. Maa yuqni way, kama deeqayo. Canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisani waxba u tari maayo. Iyo wamaa wixii kasaba uu kasbaday oo min alawlaadi ah. Way owlaadaada tacabkaada way, oo haddaadan horyadooba guursanin ma dhali lahayd. Idan shaqo howl aad adiga la timid wey. Idan wuxuu kasbaday owlaaddiisana waxba u qaban mayaan. Salayslaa, wuxuu geli doonaa, uu ku guban doonaa naaran oo geli oo ku gubanaya, naartaasoo daata lahabin, holol iyo olac leh, holac leh. Wa imra'atuhu, haweenaydiisana, sataslaa way kadaalika, sidiisa oo kale naar ayay geli doontaa. Hiya taas xamaalatu lxatabi, waa tii xaabada xambaaraysa wey, ama xamaalata alxatabi xaal ay tahay tii xaabo xambaaraysaa. Fii jiidihaa, luqunteeda ama surkeeda waxaa ku sugan oo ku jira xablun, xerigaa ku jira. Xerigaa naarta dhexdeeda loogu jiidaya. Waxay leeyihiin mufasiriinta inta xerigga surka luqunta laga geliyo, sidaa naarta dusheeda loo baaciyo, sidii dadka la daldalahayay ayaa lagu sii daynayaa naarta ilaa salkeeda. Xerigga ayaa ku jira way, xeriggaasoo min masadin, liifad laga soohay wey, xerag la soohay ama xeriggaasoo laga soohay way, geedkan dhuurarta la yidhaahdo mareegiisa aad u adag yahay laga soohay waye, kan surka uga jiro ama luqunta uga jiro oo naarta lagula dhex tuurayo. Bas aan ka soconno. Bismi illaahi. Suuratu Alikhlaas ayaa nooga xigtaa. Suuratu Alikhlaas waa suuraddii 112aad ama 12aad. Waad aragtaan afar aayadood ay ka kooban tahay. Waa makiya iyo waa madaniya, ayadii labada ka dambaysaba khilaafaa ku jira. Waa makiya iyo waa madaniya, laisku khilaafsan yahay inay makiya tahayna u badan tahay. Nacam, labada dambe mooye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Alle ayaan ku bilownay. Allaha Araxmaani naxariis guuda naxariistaaye, Alraxiimi mid gaarana naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaan ku bilownay inuuna kaalmeeyo, noo fududeeyo. Qaala tacaala: qul huwa Allahu axad, Allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suurad gaaban oo cajaa'ib badan oo tifada Alla keliya, tilmaanta Alla keliya ku kooban weeye. Waa suurad la sheego inay Qur'aanka oo saddex meel loo dhigay meelkii u dhikan tahay ajarkeeda. Qul, ku dheh wey rasuulka sharafta lahow, mushrikiintaas rabbigaaga bal nooga warbixi, noo tilmaan ku dhahayo. Waxaad ku dhahdaa: huwa, isaga Rabbigay, Allahu way magacii, axadun way tilmaantii, waa mid keliya. Alaabtiinan baleed iyo baasko oo faraha badan oo isku rakabnoo iska rab socota ordaysaay ma ah. Allaahuga aan idin sheegayna assamadu waye, kaaftoome aan laga kaaftoomin waye. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, isna lama dhalin, walam yakun, ma lahin, axadun, qof oo kufuwan u dhigmaa way lahu isaga, qof dhigmaa oo isaga u dhigmaa oo lagu la barbardhigi karaa ama lagu tilmaami karaa ma jiro. Rabbigay waa kaa. Iyaga waxay dhaheen rabbigaagan aad sheegaysid oo aad leedahay intaanoo alaab iyo asnaam ha laga tago, keligii ha la caabudo, isaga keligii ayaa idinku filan, bal noo tilmaan. Ma dahab baa, ma maar baa, ma dhagax baa? Noo tilmaan ay dhaheen. Marka wixii ay filayeen waxaan ahaynaa loo tilmaamay. Ku dheh baa la yidhi, Rabbigay horta magaciisa waa Allah, waana axad mid keliya ah, waana Allah isku filan.
Oo aan baahnayn loona baahan yahay. Waa Allah wax la jinsi ah, wax uu dhalay iyo wax isaga dhalay iyo wax u dhigmaaba aanaan dunida lagu haynin. Nacam, qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu, huwa kanaad i weydiiseen oo rabbigayga Allahu weeye, macbuudkayga waa kaa. Axadun ah keliya way, mid ah, mid keliya way, aan mid labaad lahayn. Allaahuna assamadu weeye. Samad waxaa weeye loo baahano oonan baahnayn. Lam yalid ma dhalin weeye wax owlaad la yidhaahdo. Ma ittakhada Allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Idan ma dhalin wey. Walam yuulad, isna lama dhalinoo waxa ka horreeyey isaga oo dhali karaaba oo la jinsi aba ma jirayaan. Walam yakun lahu uma sugnaanin axadun qof oo kufuwan ahoo isaga u dhigmaa dunidaans gebigooda kama sugnaanin. Idan laysa ka milihi shayun. Idan waa kaasee ku qanco qaatow. Suuratu waxaa nooga xigtaa Alfalaq, waa suuraddii 113aad, 113 ama 113aad weeye. Suuratu Alfalaq ayadana sidaas oo kale waa makiya, waa madaniya, laisku khilaafsan yahay. Aayadaheedana shan weeye. Falaqana waagaa la yidhaahdaa ku magacaaban tahay. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilownay. Allaha Araxmaani naxariiskooda naxariisto, Alraxiimi mid gaara naxariistaay, magaciisa ayaanu ku bilownaa kaashanay. Qaala tacaala: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi: qul dheh rasuulkayga sharafta lahow, acuudu waxaan ka magangalay birabbi alfalaqi, waaga rabbigiisa waxaan ka magangalay, min shari maa khalaq, wax alla wuxuu abuuray dhibtooda ayaan ka magangalay. Wa acuudu waxaan ka magangalay min shari gaasiqin, mugdiga ama huumamawga habeenkii shartiisa ayaan ka magangalay, idaa waqaba markuu mugdiyo. Wa min shari naffaathaati, kuwa wax afuufo saaxirolayaasha afuufaaye, filcuqadi guntimaha ay gungunteen afuufaaye ayaan Allah ka magangalay. Wa min shari xaasidin, xaasid shartii ayaan Allah ka magangalay, idaa xasada markuu xasdi rabo oo xumaha samayn rabo, wuxuu xasdayo xumayn rabo, shartiisa ayaan ka magangalay. Intaba shar ay leeyihiin, shar makhluuqaadna Allihii abuurtay keliya ayaa kaa difaaci kara oo kaa reebi karaya. Nacam, waaga baryidiisa Rabbiga berisiya oo waaga keeno dilaaciyo waxaan ka magangalay min shari maa khalaq. Magangal oo dhanaa ku idil, wax alle wuxuu Rabbi abuuray shartoodaan ka magangalay. Labaad, xilligan habeenka soo gelayo, mugdiga bilaabanayo, waa xilliga ay shayaadiinta iyo jinka ay faafaan. Waa xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam awlaadda in lasoo xareeyo uu faray, guryaha lagu soo xareeyo. Marka xilligaas shartii shaydaanka faafayso ayaan kaa magangalay. Saddexaad, saaxir shartiisaan kaa magangalay. Saaxir waa wax jiro, sixirka waa wax jiroo saameyn leh. Saaxirna waa dadka ninka ugu xun uga dhibaato badan uunka Allah. Idan kaas shartiisa ayaan kaa magangalay. Marka ay sixirka samaynayaan oo guntimihii ay wax ku dardareen ama wax ku afuufeen ay afuufayaan, shartoodaan kaa magangalay. Xasidna waa qof xun oo aan nimcada kuu quuri karayn, wanaag iyo khayrka aan quuri karayne, kaana shartiisaan kaa magangalay dheh baa la yidhi. Idan siduu isaga loo faray ayaad adna u faran tahay. Uunka waa shar badan yahay, Allah ka magangal wey. Waxaa noogala sheegaya waa inaan ku dhaqanno. Nacam, ku noqonno. Qul dheh waa rasuulka sharafta lahu, acuudu waxaan ka magangalay Birabbi alfalaqi. Waxaan Allahaas ahaynoo la magangelay karaya ma jiraan. Magangalkooda bannaan yahay ama uu anfacaya oon asaga ahayn ma jiraan. Waaga rabbigiisa ayaan ka magangalay, ama oogta aroortii rabbigiisa waxaan ka magangalay, min xagga shari xumaha, maa wixii uu khalaqa u abuuray dhammaantood shartoodaan ka magangalay. Tan markii guud ahaan caam loo yidhi, inta kale ka dambaysaaye waa khaas, ayadii oo lasii faahfaahiyey wey. Wa min shari ghaasiqin, mugdiga ghasaqa sida badan huumamowga la yidhaahdaa, maqribkii markii uu soo gelayo ayaa ghaasiq iyo ghalas iyo ghaasiqa la kala yidhaahdaa. Ghalaskan aroortii weeye oo mugdiga habeenkii soo baxay, sii baxay iyo iftiinka subxeeda soo gelaya. Qabashkan kalena waxaa weeye ghaasiqna waa kan oo maqribkii mugdigii oo markaas soo gelaya habeen iyo iftiinkii maalinimo oo sii siibanaya. Idan mugdiga ayaa waxaa weeye ghaasiqaas ayaan ka magangalay waqtigiisa, ilaa waqtiga sharta iyo shaydaanka faafaan weeye, waa huumamowga maqribkii. Idaa waqaba, markuu mugdiyo oo dunida ku mugdiyo oo daboolo. Wa min shari saaxir, sixiroole shartiisaan kaa magangelay. Annafaathaati, afuufaay oo tufaay, fi lcuqadi, guntimaha wax ku afuufa oo ku tufaay, kaa shartiisaan kaa magangelay. Wa min shari xaasidin, xaasid shartii ayaan ka magangelay. Idaa markaa xasada uu wax xasdidda iyo xumaha samayntiisa ku guda jiro oo xumihiisa fulinayo, shartiisaan kaa magangalay. Sidaa dheh ayaa lay rasuulka sharafta lahu. Waxaa nooga xigtaa suuratu nnaasi oo qur'aanka suuraddii u dambaysay ah. Waxay ku magacaaban tahay birabbi nnaasi, ilaahi nnaasida soo socotaa. Suuratu nnaasi waad garani, suuraddii 114aad weeye oo qur'aanka uga dambaysay. Iyadana sidii suuraddii ka horreysay waa suurad isku khilaafsan yahay nisbadeeda, waa makiya iyo waa madaniya. Qole madaninimada ayay xoojinayaan. Nacam, bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Allaha arraxmaani naxariis guuda naxariistaaye, arraxiimi mid gaarana naxariistaaye, Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Qul dheh rasuulka sharafta lahow, acuudu waxaan ka magangelay, birabbi annaasi, dadka rabbigooda, khaaliqooda, barbaariyahooda, raasiqooda waxaan ka magangelay. Maliki nnaasi, boqorkii dadka ayaan magangelay. Ilaahi nnaasi, macbuudkii dadka ayaan magangelay. Intaa waxaan ka magangelay min shari alwaswaasi, kii waswaasinahayey shartiisaan ka magangelay. Alkhannaasi, gambashada badnaa ama noqnoqodka badnaa shartiisa ayaan ka magangelay. Alladii midka yuwaswisu waswaasiyo, tashwiishiyo way, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, kaasoo min ka kooban aljinnati iyo wannaas, dadba ka kooban. Nacam, waxaad tidhaahdaa Allah oo rabbigii khaaliqii dadka ah, Allah oo boqorkii dadka iyo maaligoodii ah, Allah oo macbuudkii xaqa ahay dadka ay lahaayeen ah, waxaan ka magangelay shaydaan iyo insi, jin iyo insi shartooda, kuwooda xunxun shartooda. Alwaswaasi waa waswaasiye, kii waswaaska iyo wareerinta u keenaya weeye dadka. Almuwaswis way waswaaska keenay. Alkhannaasi, khansiga waxa weeye noqnoqosho, waa noqdaa, kaa tegay kuga soo noqonay, kaa tegay kuga soo noqonay, kaa tegay kuga soo noqonay. Noqnoqodkiisa waxaa ka mid ah gabasho. Qalbiga dadka ayuu galaa, waswaasiyaa, waxbuu ku beeraa xumaan. Mar alle markuu qofka Alla xusuustana waan gabadaa, hoos gadaaloo isu qabtaa. Markii xoogaa qaflo qaadana, haddana qalbiga dadka ayuu baybka ku soo ritaa, baybkiisa sunta ah ku fafinay ayuu qalbiga baybka ku ridaya. Mar alle markii addoonka Alla xusuusto ama Alla uu xuso, Haddana waa gambadaa oo gadaal u laabtaa. Idan dhankan waa gabasho badane, imaansho badan oo noqosho badan wey. Kaa shartiisa ayaan Allaha ka magan galay. Kaasoo hawshiisa tahay waa maxay? Yuwaswisu nnaasa, had jeerba dadka ayuu waswaas ku ridaa, qalalaasuu geliyaa qofka laabtiisa, kuwaasoo haddana aan jin keliya ahaynoo insina uu ku jiro. Way labadaa qole inay labadaba shayaadiin leeyihiin Allah qur-aankiisa nooga soo sheegay, way weliba labadooda shayaadiinna xiriir ka dhexeeyo. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin. Haddana yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, labadooda qole waxay isu gudbiyaan oo isu tabinayaan buu yihi Rabbi zukhrufa alqowli, baatilka la qurxiyey ayay labadood isu tabiyaan oo isu gudbiyaan oo isu kaashadaan oo aadanaha ku qaldaan. Idan waswaaska waxa keeni karayo insaanna waa ku jira, kuwa kula reer ah, kula magaalo ah, kula muuqaal ah, kula luqa ah ayaa in badan tashwiiskaas keenaya, oo marar badan adoo cibaadada Alle ku jiraaya wax kale kugu abuuraya oo intay maskaxdaada rogaanaad wixii cibaadada Alle iskaga tegaysa. Nacam, ku noqono. Qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahu, acuudu waxaan magangelay birabbi annaasi, rububiya waa khaaliqii dadka abuurahoodii, dadka arsaaqahoodii, barbaariyahoodii, maamulahoodii ayaan magangelay. Maliki nnaasi, allihii lahaa dadka, boqorka u ahaa oo xukumhayay. Ilaahi nnaasi, macbuudkii dadka ay caabudayeen oo cibaadada xaqa ah ay ku caabudayeen oo ku lahaa. Saddexda tilmaamoodba Allah iska leh. Allaha ayaan magan galay. Waxaan ka magan galay waa maxay? Sharta waswaasiye, waswaasiye dhibkiisaan ka magan galay. Waswaasihii alkhannaasi, gambashada badnaa ama noqnoqoshada badnaa. Alladii midka yuwaswisu, waswaasiyo oo khalkhaliya, fii suduuri nnaasi. Hawshiisa oo dhan waa intee? Meesha uu ka howlgelayo uu khalkhalinayo waa intee? Fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda khalkhaliya. Kaa ayaan shartiisa iyo dhibtiisa ka magan galay, kuwaasoo min ka kooban aljinnati, jin iyo wannaasiba ka kooban. Kaa ayaan Allah ka magan galay. Sidaas dheh baa la yidhi rasuulka sharafta lahow. Innagana tacliintaasi hogaamiyaheennii ayaa naloo soo mariyey. Waa faranahay oo sida loo faray anagan u faranahay. Waxaa noogala baahan yahay inaan ku dhaqanno. Nasalu llaha asalaamata. Intaa waxaa nooga dhammaaday tafsiirkii qur'aanka ah. Allah ayaa mahad leh noo suura geliyey innagoo caafimaad qabno oo nabad qabnaaye oo wada joognaaye inaan caawa u wada joogno. Taariikhda caawa Shacbaan waa meeqa? Shacbaan caawa waa 8, soo ma? Caawa maanta 9 ayaad, soo ma? Shacbaan oo sagaalkiisa tafsiirkani waa nagu dahay, waddo dheeraan soo wadnay. Waxaan filayaa inuu ka koobnaan doono 288 cashirood, inuu ka koobnaan doono. 300 ma gaarin, 300 markaa maasha Allah joosta weeye. Marka intaasoo cashiradu Ilaahay noo fudeydiyey, nimcadaa nagoo ku jirno noo fudeydiyey. Waxaan filayaa waxaan bilownay 6dii bishii Disembar 2019-kii, waqtiyihii koronaha uu bilaabanayey, waqtiyaha ayaan bilownay. Waa kii isagoo na hakiyey 2 sana iyo xoogaa miyaan joognaa. Marka calaa kullin kii ka horreeyey dhammaadkiisii waxay ahayd bishii shanaad oo sanadkaas ah. 6 biloodaa u dhexaysay: bishii lixaad, bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii tobnaad, 11aad. Lixdaas bilooda kii dhammaadkiisa iyo kan bilowgiisa u dhexaysay. Allah ayaa mahadleh noo suurageliyey. Marka khayr Allah adiin siiyo dhegaysiga wacan. Wixii aan kolley gafnay nafteennay shaytaan ay ka ahaayeen, wixii aan hagaajinayna Waafajin Alle ayay ka ahaatay. Marka insha Allahu tacaala kulley caawa hadda ma lihin hadal soo jeedin. Insha Allahu tacaala ducadan yar ayaan ku dhammaysanaynaa. Nacam, maadaama Ilaahay kitaabkeenna oo fududeeyey noo dhammeeyey, ducadan yar ayaanu ku dhammaysanaynaa, aan iska sabarno. Allahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana imaaman wanuuran wahudan waraxma. Allahuma dakirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل آخر أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلا من الجنة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.